Idan suuraddan waa suura cadiima jiddan, suurat alfalaq iyo suurat annaas iyo suurat alikhlaas. Aan isku waardiyeyno, shayaadiinta iskaga waardiyeyno, sixirka iskaga waardiyeyno, isha iskaga waardiyeyno, jinka iskaga waardiyeyno, shayaaiin alinsi aan iskaga waardiyeyno. Ilaahay baana waardiyeynaya. Ilaahi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, intaasaan isku waardiyeynaynaa. Falima allujuu'u ilaa gayrihi? Sababkaan meel kale u aadayno, cid kale u aadaynaa maxay tahay? Waa su'aal da'weyn oo inay qalbigeenna degta loo baahan yahay.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Axibaa'i fi llah, kusoo dhawaada taxanaheeni la magacbaxay Fahan oo sii faafi suuradaha Allahu akbarta oo aalabaad kala socotaan bisha Ramadaan shabakada barakaysan ee Safiirka Islaamka. Xalaqadani waa xalaqadii 24aad. Waxaa horteyda yaalla, miiskana noo saaran, suuraddii ugu dambaysay kitaabu rabbi alcaalamiin, waa suuratu nnaas. Suuratu nnaas sida ay jumhuurtu qabaan waxay ku soo degtay Makkata Almukarama. Fadaa'ishada waxaa ka mid a hooyadan Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha, Nabi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam haddii uu xanuunsado wuxuu isku akrin jiray qul acuudu birabbi falaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, markaasuu jidhkiisa oo dhan ayuu isku masixi jiray. Falama ishtadda wajacuhu calayhi asalaatu wassalaam, xanuunkii markuu nabigu ku daraaday oo haddii uu gacanba usan qaadi karin, waxay tihi kuntu aqra'u calayh, anigaa ku aqrin jiray nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, markaasaan intaan gacantiisa soo qaado ayaan asaga isku masixi jiray, nabiga jidhkiisaan ku masixi jiray bay tiri calayhi asalaatu wassalaam. Suuraddani haddaan walqal u samayno waa alcismatu min ashaytaani wa waswasatihi, in laga hoos galo Rabbilciis subxaana wa tacaala shaytaanka iyo waswaaskiisa, in Rabbi laga hoos galo subxaanahu wa tacaala. Bal suuraddii oo noo bilaabatay qalbi furan igula soo dhoweeya. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmaan alraxiim, qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas. Waxaad dhahdaa bali Nebi Maxamed sal ly slam oo dadkan ugu sheegtaa Alle inuu yahay midka koonkan oo dhan abuuray, makhluuqaadka oo dhan dad inuu yahay rabbigood, intaa u sheeg. Boqorkoodii inuu yahayna u sheeg, macbuudkoodii, ilaahii macbuudka ay caabudayeen, ilaahii ay caabudayeen, kay u sujuudayeen u rukuucayeen, intaa horta u sheeg. Midka koonkan oo dhan abuuray. Rabbi macnaheedu waa maxay? Yacni alkhaaliq waa kii koonkan abuuray, wa almudabbir waa kii maamulanayay, wa almurabbi waa kii barbaarinayay, wa alraasiq waa kii arsuqayay, wa alkhaaliq. Intaasoo dhan macaanidaas baa kalimatu rabbi ku dhex jirtee. War Allaha idin abuuray ee idin arsuqa ee idin maamula ee idin barbaariya, war Allahaas, Allaha boqorkiina ahee idin maamula, maliki nnaas, ilaahi nnaas, macbuudka aad caabudaysaneed cibaadada keligii aad siinaysaan, qul huwa allahu axad, sidaas dadka u sheego. Su-aashu waxay tahay falima allujuu'u ilaa gayrihi? Maxaa cidaan Alla ahayn loogu cararaya oo loo hosgelaya oo nacfi looga raadsanaya oo dhib iyo dhibaato iyo dur looga magangelaya? Waa su-aal inay qalbigeenna ku dhegto loo baahan yahay. Kadib Alla wuxu yidhi subxana wa tacaala Waxaan magan gelayaa dhe sooma ahayn Allahaas rabbi nnaas maliki nnaas. Waxaa laga magangelaya waa maxay? Min shari alwaswaasi alkhannaas. Waxa Alla laga magangelayo, Allaha tilmaamahaas oo dhan leh ee rabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, waxaa laga magangelayaa shaydaanka dhagartiisa. Weliba ogaada, shaydaanku waa daciif. Ina kayda shaydaani kaana daciifa. Acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaani alrajiimi min hamzihi wa nafsihi wa nafkhihi. Haddaad dhahdo waa cararaya. Acuudu billahi min shaytaan bakr. Bismi illahi cuntada markaad dhahdo waa cararaya. Bismi illaahi markaad dhahdo guriga kulama soo gelayo. Bismi illahi markaad dhahdo xaasa keligaabaa nin u noqonaya. Bismi illaahi wuu ka cararaya. Ina kayda shaytaani kaana daciifa. Laakiin yuu waswaasiyaa? Arag, alkhannaas, min shari waswaasi alkhannaas. Yuu waswaasiyaa? Wuxuu waswaasiyaa ama wuxuu insaanka shaytaanku wuxuu waswaasiyaa, intabih, cinda alghafla, marka aad cibaadada aad hilmaanto, dikriga Ilaahay markaad halmaanto, salliga nabiga sal ly slam markaad hilmaanto, markaad halmaanto ducada, Qur'aanka markaad ka haajirto, cibaadadu markay kula yaraato. Hada huwa cinda alghafla. Halkaasuu kaa faa'iidsanaya, wuu ku gaadayaa. Maxaa yeelay qofka Alla subxaanahu wa tacaala mar alla markuu Alla xuso waa khanas, wuu gabanaya, wakhtafa, wuu qarsoomayaa, yani god buu gelayaa. Maxaa yeelay qofka Ilaahay xuso ee weyneeya subxaanahu wa tacaala, fainahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu, ay calaa cibaadihi asaalixiin, addoommadiisa wan wanaagsan majaal kuma leh. Marka dadka cusaada ah buu ka faa'iidaysanayaa, ka kalluumaysanayaa. Qofka hilmaama dikriga, Qur'aanka, salliga nabiga sal ly slam, salaada ilaalin waaya, soonka ilaalin waaya, cibaadaadka ilaalin waaya, muxaramaadka qalbigiisu u madoobaado, halkaas ayuu marka ka ugaadhsanayaa. Waana khanaasoo waa mid soo dhuudhuumasho badan oo soo noqnoqosho badan oo saa kuguma daynayo. Xataa mu'adinku markuu Allahu akbar dhaho wuu carraa. Neefta bini aadamka gadaal ka timaado oo weyn oo xoog badan sidii bamka qarxa ayuu isku qariyaa. Mar alla markuu mu'adinku dhammeeyana waa soo noqdaa, markuu aqiimuu haddana cararaa. Hada huwa shaytaan. Kaas cidda kaa magangelin karta wa-ayo? Waa birabbi innaas, waa meliki innaas, waa ilaahi innaas. Cid kale kaa magangelin karto. Asbaabtaa inaad qaadato. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacala, isagoo uu sifeynayso usoo noqnoqdo, alladii yuwaswisu, iyo meeshuu waswaasiya weliba fii suduuri innaas, yacni waswasatu shaytaani mustamira, shaydaanka waswaasintiisu waa joogto. Ficilka mudaaric baa kutusinaya yuwaswisu fii suduuri innaasi, yacni waa mar walba way soo noqnoqonaysaa, wuu soo cusboonaysiinayaa, ma kala go'ayso. Yuwaswisu meeshuu waswaasinaya waa xaggee? Halka wey, lugaha maaha, waa halka wey, fii suduuri innaas. Haddaba shaydaanka aan ka sheekaynayna ee alkhannaas ee laga magangelayo birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, alladii min shari waswaas alkhannaas alladii yuwas fii suduuri innaas, xaggay joogaan? Maxay yihiin? Ma dhagax baa? Ma derbi baa? Ma kamera? Ma combyuter ba? Maya, labay ka kooban yihiin. Wa min aljinnati wannaas ah, min aljinnati jin ah, wannaasi dad. Jin waa la gartay, maba aragnaba. Jinka waxaa jin loogu magacaabay indhaha bini aadamka waa ka qarsoon yahay. Saasaa janiinka ilmaha uurka ku jirana janiin loogu magacaabay, maba aragnaba. Laakiin dadka bini aadamka abuu shaytaanku soo dhexgalaa. Insaan baa ku imaanaya lugaynaya oo shaytaana, insaan dhan baa ku imaanaya oo ordaya oo shaytaana, carab dhan baa kula hadlaya oo shaytaana, indho dhan baa indhaa laguu fiirinayaa shaytaana, maskax dhan baa laguu fikiraya oo mataqaanaa fikir shaytaana. Walidaalika insaankuna wuxuu leeyahay shayaaiin alinsi waljini yuuxi bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Ayuha alaxibatu fillah, intaan kaga kulmayno liqaagan soo socda, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo-aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, ka soo horjeedka Pwani Police Station.
Wixii faahfaahin oo dheeri ah, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.